Mooyaane cid kaleba ma koro qolkooda. Maasha Allah baan ku idhaa, iyaduna waqti dambay soo gashaa.
May walaal soo dhawow in adeerkeen baa tahay.
Bal ii sug inaada. Anigu qabiilna ma aqaan, cidna madaxa kuma sito, aragtidaydaan cabbiraa. Hooyaday hadday dhashay haankaan ugu ridaa, hal adayga ii qoran baa ii qoran. Waa ku dhashay, waan ku dhimanaya, waanan ku dhimanaya. Caabiga haddaanu kala fekernahay qolkiisa ku raaligeli maaye, siday tahay baan haanka ugu ridaya. Laakiin tan imika inanka ugama jeedin ee macnihi waxa weeye annaga wax badanna waan ogaa, dee anigu gobolkii baan joogaa. Marka waxaan ku idhi annaga hana basbaaseyn. Kelmaddii hadduu si kale u qaatay, anigu xaal baan ka bixiyey. In adeerkayna ma raba inaan qolkiisa iyo meeshan uuna siiyey uu rabo in laga hadlo inaanu in adeer ka arbusheeyo.
Adeega yani isagu inaad hadalkiisa ataagtaba ma ahayna, waxay ahayd inaad tiraahdo.
Anigu sida dumarka uma hadlo, ii sug. Marmar baan qofka yar dhex galaa, markaana waan u kasay. Waayo waxa weeye anigu wariyanimaan soo bartay, markaana ka qofku inuu yar maaragtay silataynaya meel u jeedaba.
Mee waad mahadsantay inaad arrinkaas halkaasuu ku dhammaaday, ku soco seerow inaad dadka
Haa, in adeer adiguna raalli
Ha marka
joognaa anaa la hadlaye.
baad naga ahaan, sorry, in adeer caabiyow dhammaantiin, in adeertay Iimaan anugu ciday tahay ma aqoon, nacdar bay iga tahay, in adeer un baan iska idhaahdaa darka reer Somaliland.
Waaye.
In adeer adiguna raalliga ahow, dhammaantiin waan idin xaal mariyey. Aniga hadal igama tegayo, qof durugsan baanahay, intaa moodaysan waan ka salballaadhahay, marka aan is ammaanaba ma garatay? Markaa raalliga ahaada, marmar baan iska yar turta macnaha iga raalli ahaada.
Adkaatay yaa adkaatay.
Maya, maya, inaadeer cafi iyo musaamax. Aniga laftaydu waxuma ismaan lahayn, adigana maan doonayn inaan si gaara ku ataaga, laakiin inankaa shalayna waxbaan ka ogaa arrintiisa. Halkaa qolkaa caabiista oo saaran buu ninku gardaroodo shaloo dhan iyo qabiil kama hadla ninkan. Runtii weligay ninkaasu qabiil ka hadlaya ma arag. Waa nin Somaliland dara, ninkaasi qabiil kama hadlo. Nin baa shaloo dhan halkaa qabiil ugu taagtaagsan.
Shalayto intaan kacay oo aan kuri sii sheekaysta ayaa nin baa show dunidiiba xagga kale iimaan qaylinaysa baa soo noqda.
Ka hadli. Marka qofka muwaadinkaana in qabiil laga dhigo anigu waa
Waad si
Ya, caabi topicii ma ku soconaa haddaba?
necebay anigu sidayba.
Haa, dee tobigii ku socdo seerow dabeetana aan ku celiyeen seer waxaan umalayna lama socday, ku soco ejay, ku soco inaad dabeetana seer.
Ej ku soco walaal, aan idinla qabsaday, ku soco toobiga inoo wada.
Just waxaan ka hadlaynay uun
Faadumun baa laga hadlayay dee seerow shalayba wax waad ka ogeyd.
Faadumo haa.
Ku soco hejay.
Intaasun baynu ka hadlaynay oo ah maxay waxaa la moodaa weli dadkeenu inaanay fahansanayn dhibaatadu meeshay ka socoto oo ah maxay haytay inagu haddaynu saan mar hore u idhi intaynan qolka saaran haddaynu isu tagno nidhaahno.
War ma seexatay aabo? Baba.
War muud galbar inaad isma oga miyaa ninkani talo?
Kan kale ku xigana balsaar kan neefneefsanaya sii xawle isna saar muudka.
Okay.
Waaba maba garanayo falowbay maaha maca salaamay ku soco.
Ha waxaan waxaan lahaa un maxay haytay haddaynu isu tagno aynu public waxaan leeyahay community college u samayno dee kaba soo qaad ama Burco ama maxay haytay meeshan maxaa la yidhaahdaa Ceerigaabo meelun aanaynu inagu fundingkeena isu keenno meelna dowladdu kama soo gelayso. Taas weeye ta laysku haystaa. Marka xaqdaradan iyo sharci jebintan ay ku kacday anigu waxaan u arkaa cagajuglayn ay dowladdu maxay haytay collegekii oo laga maqan yahay oo Ramadaan bay ku jiraan oo maxay haytay holiday public holiday ku jira ina ciidan lagu wareejiyo halkaa laga announce gareeyo la yidhaahdo Faadumo xilkii waanu kaa qaadnay. Waxyaabaha caynkaasa un baanu ka hadlaynay. And ilaa imika anigu waxaas weydiinaya un dee inda adkaanta dowladda meel allaale iyo meelay ka soo gasho. Hadday macal intaasoo sanado over 21 years bay dhisnayd meesha la dhisayo maalin kastaba la expand garaynayay. Waxaan ognahay inay Faadumo afkeeda inooga sheegtay fundingkeeda inay Dahabshiil iyo muxuu hayday hay'ado dabadaha ka yimi ay ka mid tahay WHO-ga ay ka caawiyeen dhismaha iyo muxuu haytay qalabka iyo waxaas. Marka anigu waxaan garan la ahay dulmiga Somaliland meel xun bay u socotaa wallahi. Intaa subax la iskaga soo toosa dee la odhanayo meeshan qof baanu bedelaynaa ma garateen? Waayo dowladdu hadday wax bedelayso wasiiradan inadequate aan waxba qaban karaynine kala hadlaya unbay dee iska bedeli lahayd ma garateen? Marka wax sababta keentay ina shicibkii loo cagajugleeyo dadka raba inay horumarka sameeyaan. Dee wallahi waa inaynu waxyaabaha ka hadallo weeye oo aynu diidno weeye because even dee waa ogtihiin caalamka inay meel kastaa joogtaanba dee ina haddaad rabtaan if you want to bring something haddaad rabtid wax communityga horumar u keenaya inaad Dee keentid waa lagugu support garaynayaa. Weligii ma arag dowlad muxuu haytay le faramaroojin baan samaynayayo dadkiiyo muxuu haytay. Marka imika communitygan oo kale dee anigu waxaan ogahay NGOs dabadaha ka tegay inay marayso heer ay yidhaahdeen studentska qaar baanu muxuu haytay bishan oo kale ay yidhaahdeen 200 baanu ka bixinayna waxbarashadood iyo waxaas, ma fahanteen? So horumarka intaa leeg inagoo maraynaa, maxaa keenay inay dowladdu hoos ugu soo noqoto waxyaabaha qaarkooda oo ay soo farageliso? Waxaasumaanu ka hadlaynay, Sero.
Absolutely, waa mahadsantihiin. Ni horta waxaad moodaa dee nin anu horaan idinkugu sheego dowladda dowlado kalaa ka hoos dhisan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waa ogayay kolley. Adduunkana waxaa ugu xun marka dee shaqadii aad qabato la rabo qolaa dee maxaan ku rahdaa ay doonaysa meesha inay timaado, qolo kale waxay doonaysaa tabashii ku jirtaa, waxay doonayaan dee waxay leeyihiin wixii aynu buurta u fuulnay ama aynu dee doonaynay maxaa naloo siin waayay, xilalka naloo siin waayay leeyihiin. Waxba isku malaaqan marka meeshan waxba isku hoos jira. Marka bacdama ay wax isku hoos jiraan dee waxaa la doonayaa ninka midida daabkeeda haya waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Isagaa laga rabaa markaa qaladaadka xukuumadda ama dadka aan dee sida tooskaa ula shaqaynayn ee shaqooyinka kala haya, waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa inuu de isaga hago oo dee xilka ka qaado oo dee qof u qalma oo maaragtay wax hagi kara oo good leader ah oo wax rangarayn kara inuu meesha keeno isagaa laga rabaa. Marka hadde maxaynu ku samaynaa? Wixiina dee sanad iyo xoogaabay sii socdaan, maxaan ku dhahdaa habqankoodu waanu arkaynaa.
Zero, su-aal haddaan ku weydiiyo, iminka waxaan ognahay dhakhtarkan la yidhaahda Gaboose hospital buu leeyahay private, miyaa laga faramarojin karaa isaga maanta oo meesha laga tuuri karaa?
Maya walaal, isagu Gaboose iyo qaar kaloo badanba. Gaboose keliya maaha, waxaa jira dhakhtaro badan oo maxaan ku rahdaa fooqyaba kule Hargeysa oo bareefad ah, Manhal iyo maaqaan wax la yidhaahdo kan adnoo kalaa jira, oo dee maaragtay isaga laftigiisa ay community markii hore ay says dhigeen dadka reer Somaliland oo dhan adna dee waxbay ku darsadeen. Marka Gaboose laakiin Gaboose waa private, Gaboose waa private, isagaa dhistay.
Okay, kaba soo qaad adnada adna adna Okay, there may There's no difference between community college kan hadda iyo muxuu haytay adna dhakhtarkeedaba ka soo qaad, because adnaba dhulkan waxaa siiyey madaxweynayaashii hore mid soo maha oo ku yidhi halkaas dee
Ha, Cigaal baa siiyey markii hore.
Ha wax ugu qabo dadkaaga. Okay, maanta miyaa laga faramaroojin karaa iyada maanta oo la odhan karaa dee hebel baanu ku bedelaynaa?
Ma suuragal maaha, dowladdu shaqaba kuma la dee. Horta dhulka haddii loo baahdoo kale ha waa laga qaadi dhakhtarka dee waa laga baabiin karaa meesha haddii dee ay dowladdu dana ka yeerato bilmatal dee dan markaa dee dan qarana ama dan guud oo kale hadday soo gasho haa. Laakiinse dee arrimaheeda ayadaa wadata, ayadaa rangaraysata, ayadaa maxaan ku rahdaa istaalkeeda dawadiisa, qayb waxbarasho ah, qayb de waxaasoo dhan falon waxaa de ayadaa wadwadata kolley. Marka dowladdu kama farageliso haddaanay waxba ku tarayn dee ma farageliso dowladdu, shaqana kuma laha. Ayadaaba malaa dowladda dee la shaqaysa, wasaaradda caafimaadka bay la shaqaysaa, bugaag iyo waxbay USA samaysaa. Waxay tirahdaa dhakhtarka weyn tareerina iyo waxa aan USA sameeya, waxyaabahaasoo kale ay ka caawisaa neersiska, koorsooyinka dhakhtarada ay ka keentay dibadda ee voluntariga ayaabay geysaa malaa kan weyn saan filaayo iyo kuwa kale dee Somalilandba. Marka waxaan ka wadaa inantan Faadumo Cismaan aniga waa laga gardaran yahay anyway. Laba xaalaba waa loogaga gardaran yahay qofka noocaas oo kale ah ee maxaan ku dhahdaa aqoonta leh ee dalkiisa meel hoose ka soo bilaabay, ee maxaan ku dhahdaa isagoo shaqaysan kara, maxaan ku dhahdaa dantii qaranka eegay iyo inay maaragtay dadkan dhalinyarada ah ee iminka soo kacay iyo umulisadan iyo maxaan ku dhahdaa dumarkeennan isku go'aayay tuulooyinka laga keenayo iyo waxyaabahaasoo dhanba inay ka samata bixiso. Ma ahayn abaalkeeda in laga dhigo in maaragtay sharafteeda iyo qiyamkeedii iyo cirdigeedii in wax laga sheego oo maxaan ku dhahdaa ay ii sheeg. Dee maantoo kale waaba iska dee waa hooyo, waa qof weyn oo intaa soo tacabtay ilaa intii dalka la soo galay. Marka maba ahaynba in la qabqabsadaba, in la qabqabsada ma ahayn, waa sharaf dhac weeyaan.
Seero seero Wareysiga seero wareysigeeda waxaa ku jiray xalay markaynu dhegaysanaynay daraasadii la sameeyey xilligii collegeka la bilaabay ee dacfadii u horeysa ka baxday ee tii labaad iyo tii saddexaad waxay noqonaysa daraasadii la sameeyey waxay maraysay gobolka Togdheer oo kale 1500 iyo 1300 baana kala garanay tiradii sheegtay dumarka isku go'a ama dhalma raaca waxa loo yaqaano.
Xalaanu ka hadalnay.
Waxay ahayd 1000 iyo above abio bay ahayd.
Ha.
Marka waxay sheegtay daraasadii markii ilaa saddex afar dacfadood soo baxday ee umulisooyinkii iyo neerasta isla jaan qaadeen ee labadaa qaybood ka howlgaleen, daraasadii ka dambeysay la sameeyey waxay hoos ugu soo dhacday 300. Ka sheekee, miyaanay ahayn?
Walaal, Anu horta xalay toole anu xalay toole maamada wareysigeeda doctoreysada anu horta ilmaaba iga timidba, waayo dee cirdigeedii iyo sharafteedii iyo qiyamkeedii iyo wixii ay dalka soo gashatayba waxaa laga dhigay hal bacaad lagu dhisay, ayadoo hunguri iyo dana la eegayo, ma ogtay? Anu sidaan wax u fahmay weeyaan. Marka qofka bini'aadanka ahe, maxaan ku idhahdaa, kudayashada mudan ee dalkiisa wax u soo qabtay ee ilaa SNM-ta, maxaan ku idhahdaayey, ii sheeg, nurseska ku soo shaqeeyey ee dadkii qaxay ee dhibaataysnaa u soo shaqeeyey, haddana markii dalka la soo galay waxaad aragtay ee ka soo sheekaysay iyo legacygeedii la raba in lagaga ciyaaro. Niyaho dee waa wax magaradka inagu badan. Waa anu sidaan is iri, wax magaradka inagu badan oo waxa weye dadkeennu waxaad moodaa in maaragtay qofkooda qiimaha leh ama qaaliga ah aanay ilaashanayn, saasaad moodaa. Marka tala ahaan waxaan odhan lahaa kolley waa lagu gafay, maxaan ku rahdaayey, marwadaas xalan ka hadlay. Anu waaban ka xumaadayba anugu, wallahi ilmaa iga timid xalay, waayo ma jecla anu dadkeena maaragtay ee taariikhda leh ama dadkooda wax u qabtay in lagu xadgudbo oo, maxaan ku rahdaye, xuquuqdoodii iyo qiyamkoodii iyo sharafkoodiiba ayagoo dhulkoodii jooga dhibaato loo geysta ma wanaagsana. In la ixtiraamay ahayd, maxaan ku rahdayey, ii sheeg, shahaado sharaf la siiyo, loogu magac dara xitaa meesha laftigeeda si wanaagsan loo dhiso oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, nurses school Burco Faadumo Cismaan in la yidhaahday ahayd. Laakiin dee dadkeenna waxaad moodaa inaanay activity-ga iyo qofka maaragtay dadaala ee, maxaan ku rahdaayey, ii sheeg, dalkiisa iyo dadkiisa wax usoo qabta, ee weliba hooyada iyo dhallaanka gacan qabta, ee dhalinyarada yaryara iminka soo kacaysa aqoonta u reeba oo, maxaan ku rahdaa, uga faa'iideeya, adduunyada ku soo xidha oo, maxaan ku rahdaayey, jahliga iyo, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhanba kala dagaalama. Waxaad moodaa dee ninkana xalay waa maqlayseen markii noola kaga sheekeynayna lahaa Maraykanku ka yimaada ninkan hadda wasaaradda caafimaadka loo dhiibay. Marka qofku markuu meel kale ka yimaado de waa qof maaragtay aan waagaba u beryinba, aanan garanaynba, maxaan ku dhahdaa, doctoraysadan Faaduma Cismaan iyo aqoonteeda iyo meesha. Yani qofka dee haddaanu maaragtay wixii shaqadiisii aanu dadka dee, maxaan ku dhahdaa, markaa shaqaynaya ama uu meelaha ugu yimaaday aanu taariikhdooda eegin, ilan qofku qasab maaha inuu TV ka arka, ma ogtay? Muhiim ma aha. Aniga laftigayga xalay toole ka hor maan arag, intaasoo jeerna Burco waa tegey, inkastoo dee bahda caafimaadka aan ahayn oo dee qof caadiya aan iska ahaa, laakiin haddana dee yani markaan arkay dee, maxaan ku leedaa, taariikhdeedii iyo sida maaragtay dee waxay soo qabatay, inay ka baxday iskuulkii, maxaan dhakhtarkii Hargeysa ay wax ku baratay, qof nursisa ay tahay, qixii, maxaan ku rahdaa, SNM-ta ama dadkii, maxaan ku rahdaa, hooyadii iyo dhallaankii, maxaan ku rahdaa, meesha ku umulaayey ama kuwii dhaawaca ahaaba maaragtay ay u gargaartay, haddana ay soo noqoto aanay qurbaha soo qaban oo, maxaan ku rahdaa, qixii aanu la galin inay qaaradda kasoo gudubto, haddana meel hoose ay kasoo yabyabtay oo, maxaan ku rahdaa, ayay si voluntary. Dee waan ognahay dadkeena markuu qaxa ka soo noqday waa layska dhibaataysnaa, dadku xabad cirbadoo dhiig joojina may iibsan karin, waxyaabahaasoo dhan voluntary bay kusoo qabatay. Marka in maanta lagu xadgudbo ayadoo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, meeshiiba qol iyo laba qol iyo wax saasoo kalea kasoo bilowday, ee dhalinyaradii weliba dumarka u badnaa, maxaa nursiskii bartay, umursanimadii bartay, hooyooyin badan iyo caruur badan badbaadisay. Dee maanta in abaalkeedii laga dhiga, maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, hay-ad baa kusoo xidhmatay meesha iyo, maxaan ku dhahdaa, meeshaanu doonaynaa inaanu kaa bedelno, dee waxaas wax macquula ma aha. Waxyaabahaasoo kale lama dhex galo. Marka waxaan filayaa dee ninkaas waa ku ceeboobay kolley, ceebtii Watergate baa ka raacday. Niyow dadkan qurbaha ka imanaya ee aan dalka taariikhdiisa aqoonna waxaa wanaagsan inaanay xilba ka qabanba, sababtoo ah qofkan maba garanayaba dadka siduu ula macmiiri lahaa, magaalooyinku ka shaqayn lahaa, siduu ula xiriiri lahaa ma garanayo. Marka qof aan waxanba garanayn, maxaan ku idhaahdaa, ayay ii sheeg, dee way dhib badan tahay in maaragtay dadkii markaa uu dhex galo, uu bulshada is yiraahda maaragtay xukun oo markaa maaragtay wasiir u noqo ama agaasimo u noqo, waa wax mushkilada. Waxaan arkaa iyagana qaar kaleo aan xishoonayn oo nin weynooba dee gar lahoo muraayad wata oo leh iyo ninkii, maxaan ku rahdaa, barisaabka ka ahaa meesha ee weligiiba dee kaasi fashil buu iska ahaa. Anu berigii waxaan ogaa inaan abtuu ahay oo xilka markaa ku guulaystay MPdimada.
Sero, waxaad xasuusisay ninbaa Somaliland isagoo wasiira ayuu shaqow hayay, moogta. Marka isagu wuxuu islahaa Dee sidii dhulkii reer galbeedka wax kusoo bartay ayuu isticmaalayay, shaquu hayay isagu. Markaa shaqadu hayay wuxuu islaadee dadka oo dhan shaqo wada anfacdaad qabati. Markaa qolaa u timi moogta, marka laba magac bay u sheegeenoo reera adeeg, laba magacoo reer hebel hebel ayay u sheegeenoo reero. Markaasi waxba maad ama shaqaalihii ama markaasuu yiri, isaguna magacan loo sheegayo wuxuu haystaa qof moogta, mise ninkaa maan arag buu yiri, hebel hebel moogta, yaa ninkaa hebel hebel ismaan arag buu anigu.
Markaa dadka Yacni waxaan ka wadaa dadka si hoose haddaad maaragtay u garanayn ood ula macmiilaynin oo dee qof walba markaa baahidiisa iyo maaragtay waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo waxyaabaha la doonaya in laga caawiyo iyo waxyaabaha aad aqoon u lahayn, dee waa ceebahaasoo kalea kugu dhacaya. Marka waa dee waa ka xunnahay kolley.
Bal waaye isku filanay, bal soo dhawow.
War waan dhawaad baan caabi idiin salaamay dhammaantiinba.
Sidoo kale.
Dee inaadeer waxaad moodaa in hablihii si gaaraba dee loo bildhaansanayabe. Maxay tahay inantan kale ilaa maanta maxay ahaydee waa laga hadlayaa, laakiinse dee ficilkeedii italow xukuumaddan ma ka jawaabaysaayo? Ma odhan doontaa gabadhaas meesheeda ha loo daayo? Waa midda labaadee, qoladan communitiga ee Burco ay leedahay inantaasi waxay iga qaadi karaan, qoladaasaa iga wareejin karta. Iyaga laftarkooga ma loo tegay? Ilaa iyaga laftarkooga ka dambeeyaanbo damac ka galayba, oo maadaama ardaydii iyadu ay soo saartay qof ka mida meeshii loo magacaabay in hadalkii ay
Halkaas aniga shaki baa weli igaga jira. Xalay iyadu markay sheegtay boodhkii dhibaato kamay sheegan, boodhkina waa joogaa. Marka laba aragtiyood baa isdhex socota, waana soo ogaanaynaa labada aragtiyood isdhex socotaa. Mid waxay odhanaysaa boodhkii iyo koolajkan iyo nidaamkiisiiba waa la kormaray, inta la dadafeeyey baa korka lagaga yimi. Oo waxaan ku iri korka lagaga yimi. Aragti waa taa. Aragtina waxay odhanaysaa qaar ka mid a ayay xukuumaddii wadataa, ayay aragtina odhanaysaa. Mala fahantay halkaa? Laakiin way joogaan qoladaana dooda badan waxay odhanaysaa waa la kormaray gebigoodaba, khaflad baa lagu qabsadaa. Marka iminka maalmahan baynu ogaanaynaa boodhkii oo iyaguna hadlaya. Bal ku soco.
Haa, marka anigu waxaan leeyahay boodhka laftarkiisa dib ha loogu noqdo, iyaga oo dhammaystiran waraysi ha laga qaado. Haddaana iyaga laftarkooga waxaan ka dambeynin, waa inay ka hadlaan oy gabadhaa garab istaagaan oy halkaa dooda ka qaataan iyaguna dee oy gabadhan difaacaan. Haddii ay ka qayb yihiinna dee way iska caddaan doontaa. Marka anigu meeshaa laftarkeeda calaamad su-aal baa iga saaran, waayo ay u hadli la'yihiin maadaamay og yihiin inantaasi in iyadu dhulka kasoo qaaday bilowday. Midda labaad, in adeer dhul dowladeed oo dan guuda, in adeer dhammaan siyaasiyiinta Somaliland nin waliba guriga xun ka dhistay uu hanti ka samaystay dhul dowladeed oo dan guuda.
Isku filanay, dadkaa lagu jahwareerinayaa dhule, meesha dhul ma yaallo, maaha dhul maaha. Koolajkii dhammaabaa la doonaya la jiyo.
Haa, waan fahansanay caafiya Waxaa loogu soo dhuumanayaa inantani iminka siday u hadlayso keliya ta waxaa lagu ay gabadhaasi sheegtay inay dhulkaasi ay ahaayeen dhul ay dee maxay ahayd dan guud ahaa oo dee amba dad shacab dhulka ma shacab baa lahaayo qof shaqsiyaa iska lahaa mise dhul dan guuda buu ahaayo dee dowladdii berigii dalka burburtay dee dhulkii ay lahayd
Wuxuu ahaa dhakhtarka Burco. Wuxuu leeyahay dhinaca dambe, qofkii yaqaana yaqaanaa, dhul weyn buu lahaa oo loogu talagalay dhakhtarku markuu koro halkii uu ku fidi lahaa.
Dee waa dan guud unbuu soo gelayaa maaha?
Ha, marka dhulka waa lagu habsaday markii lasoo noqday. Marka markan la siinayo dad baa deganaa, dadkii deganaa waatay noo sheegaysaa ilaa annagaaba meel dejinay oo qaar ka iibsada xitaa.
Marka Inantaas in adeer haddii aan dhulkaa loogu soo dhuumanaynin, wax allaale waxay dowladi ku darsatay ma jirto. Wax allaale waxay ku darsatay shacab uunbaa caawinaya, amba ganacsada ha noqdo, amba arday iskuulkii inta ka qalin jabisay mishahaarkeedii ku deeqday ha noqdo, amba meeshay doonto hay-ada ha ku caawiyaan. Waxay ayadu kasbatoy keentay oy de qofka ninka ganacsadaha haddaanay odhanin walaalkaale meeshan oonay hadafkii ula tegin, miyuu iskala kaa soo doonanaya? Waa maya. Markaa horta iyadana inaadeer mid baa seegtay. Midda seegtay waxay ahayd magaceeda inay ku qorato.
Maanta hadday magaceeda maalintii ku qoran lahayd, because ayadaa aas-aaskeedii lahayd, ayadaa maskaxdii iyo fikirkii lahayd, ayadaa hoosta iyo dhulka kasoo bilowdo, dee gurigii ugu horreeyeyba dhistay, ayadaa usoo samirtay. Hal waxa xiitaa aan noqday bay tiri, hal maar noqday keligaynan macalimad noqdo oon anigu bay tiri keligay ardaydii u dhigo, labadii qof ee kale ay caawinaya ay iga kala tagaan. Markaa qofka sidaa ugu soo samray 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 samray, ina maanta la yidhaahdo aad yar ka luge, xaq looguma laha. Midda labaadna inaadeer, dumarka Somaliland dowladnimada way ku yar yihiin, amba dan guud amba macalimiin amba dowladda waxay noqon amba ha noqdaane, waa ina dumarka la ixtiraamo. Iminka yaa haddii sidaa loo eego inaadeer shaqaale hoosaadka iyo dee waxaas maxaa ahday neeraska iyo mojaane ma waxaa jirta meelo sare wax ka hayaan? Ma jirto. Waa inaadeer dumarkana si gaara dee loo ixtiraamo. Raggu mayagu doonaya wax walba inay liqaan.
Xabad xabadda xabad Xabad xabadda joogtaana inta nin joogta iyagaa ka waxtar badan.
Ayagaa wax ka tar. Iminka adnaa wallaahi oo bilaahi Hargeysa haadhada iyo inta u dhowba saasaa loo umul aroori jiray baan ku uri. Gabadha adna maalintay soo baxday ee dhakhtarkaa samaysatay haadhade ayaabay dumarkii dhimashadoodu yaraatay iyo umul aroorkoogii, because waxay soo saartay arday, waxay soo saartay caawiya oo dhakhtarkii weynaa xitaa la geeyo intay collegekeedii kasoo qalinjabiyaan. Gabadha ugu khatarta badan leh ilmaha baan ku riskiga ku gasha dhakhtarka iyadaa loo gudbiya ayoo operation ku samaysa. Inaade runtaa la isku sheegaya, dumar baa wax soo saar leh. Raggani waxay cunaan, waxay burburiyaan iyo waxay baabi'iyaan hadday meeshay doonaan baha joogaan. Markaa dumarka waa in la ixtiraamo, dumarka waa in la ixtiraamo, meeshay joogtana ay ixtiraam ku yeelatoon laga dhowaanin. Midda labaad inaadeer, mid kalaan arkay. Shacabkeena laftarkeegu waa wada seeflabood, waa dad waalana wada dowdara. Qofka dadka wax u tarka u leh iyo qofka calooshiisa u shaqaystaha ah baa iskugu mid ah. Inantaa waxaan arkay Facebooka saas kilibadii lasoo wada dhigay baan saa u eeg, tifiyadu soo dhigeen ayaan akhriyey. Dhammaantood shacabka waxay ku leeyihin xilka waa lagaa wareejiyey, xaska ku dhejinaysaa xilka waa lagaa iyadu ma wasiir bay ahayd? Xilka laga wareejiyey muxuu ahaa? Xilka ay taagan yihiin shaqaale dowladeedda inaad armay ahayn. Gabadhani waxay keensatay buu ahaa, ayadaa keensatay, ayadaa hal abuurtay. Haye, magaceeguunbaa seegay inay ku qorto, dowladi waxba kumay darsanin. Markaa inaader meelaanay dowladi ku darsanin waxba, runtaynu isku sheegaynaaye, ayadaa inaadeer gabadhaasi iskale. Midda labaadna inaadeer iyada laftarkeedu waxa weeyaan meeshan anaa iskale inay tiraahdo, maxaa uga xishoonaysaa? Yaanay ka xishoonin qaran qaran inaadeer qaranka laftarkiisa waa meel loo wada shaqo tegey. Markay kooxi tagtaba koox kale boorso weyn soo qaadata oo ku gur lacagtuma buuxsantay ku gur oo wada shandado faaruqa sita weeyaan, oo dhammaantoodna siday u badan yihiin baasaboora jahaniba wada sita. Qof wadanka u dhashay wuubu ku yaryay inuu meeshaas waxaan ku idhi wax ka noqdo. May fahanti? Cidhiidhi baa la geliyey dadkii wadanka baan ku idhi aan baasaboor kala haysanin, cidhiidhi baa inaadeer la geliyey. Waxaa la ixtiraamaa qof baasaboor ajahaniba sito meel kale ka yimiday. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal gabadhaas, ilma adeerayaal gabadhaasaa la garab istaaga shacabow, oo barta qofka xaqa idinku leh iyo qofkaan xaq idinku lahayn inaad u doodaan. Gabadhani xaq bay idinku leedahay because idinkoo waxbay idin tartay, dad bay idiin soo saartay, dad bay idiin soo saartay. Maalin walba dadka ka qalinjabiya halkaa wax ka soo baxa idinkoo bulsho ah bay wax idiin taraan. Midda labaad, dumarku si gaarada ha u garab istaagaan gabadhan. Anigu waxaan leeyahay dumarow, gabadhan garab istaagoo u doodoo u hadla. Raggani waxay cunaan oy liqaan ba yaqaanaane, wax kale ma yaqaanaane. Dalka waxna kuma soo kordhiyaane. Waa kuwa waxaan ku idhi aad arkaysaan waxay samaynayaane. Intaasaan in adeer ku darsanayaa, hablaha dumarka ha la ixtiraamo. Waanaan ka baxa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa bal ninka awrkuu qofka awrkuu saarayo bal ka soo bax muudka.
Haa ware, wasalaamu calaykum Caabi iyo maxaan ku dhahaa isku filan iyo fogaan arag iyo no dhammaantood
Calaykum assalaam. Ma gorgor baa ma ninkii
Haye.
Waa ku salaamay, long time, Ramadaan mubaarak.
Beryahan meelaha ma soo galgala, ma garateen. Warniyo horta waxa weeyaan waxaan doonaya fikirkaygana ka dhiibto waxaan waddanka horta ka taagan. Anigu run ahaantii wasiirkan yara miskiinka ee warqadda loo qori kara beri uma arka inuu isagu yahay fitnada.
Kan cadaaladana uma arka inuu sugaa fitnada, kan booliska haystana anigu uma arka inuu yahay fitnada. Fitnadu waa xagga sare ay waddanku ka qariban yihiin. Hoggaanka sare ee waddanka la leeyahay waa madaxweyne, kaa weeyaan shaydaanku. Maxaan ku leenahay kaa marka laga meel.
Marka ma isaga waxaan oo dhan raalli buu ka yahay, mise taladiisii baanu xejisan karayn oo taladiisiibaa qof waliba meel kala baxay? Bal ku soco.
Anugu waxaas waxa weeyaan waa gacan kuga bad baa la idhaha, qiil baa loo samaynaya marka la leeyahay talaa laga farmaroojinaya iyo waxaas. Laakiin waxaan is leeyahay waa hoggaan mas-uuliyaddii ka cararaya weeye. Madaxweynena marka mar qofku madaxweyne ka yahay waddan uu ka yahay, waa inuu tusaale u noqdo mas-uuliyad, mas-uul tusaale inuu noqdo weyaan. Maaha inuu u noqdo symbol ama astaan mas-uuliyad darro inuu noqdo ku sifoobo. Runtii waa wax aada u liito weeye. Marka go'aanada had iyo jeeraale isku soo boodada ah, mar keliya la maqlayo hayaay qofkaa waxaasaa ku dhacay, yaa ku sameeyey wasiir, yaa ku sameeyey taliye boolis, yaa ku sameeyey waxa weeyaan waa madaxweyne xun ayaa astaan u yihi. Sababtaa waxa weeyaan instructionska uu soo siinayo madaxweyne kastaa dadku mas-uulka ka yahay uu yahay magacawdo ula dardaarmo, siyaasad iyo policy uu u sheegaa waxaa ka mamnuuca ah ee aanu raaliga ka ahayn inay dhacaan ee uu mas-uuli xilka ku waayayo ayuu u sheegaa. De haddaad leedihiin Cir intaa umuu sheegin waxaan dadkan uu qoomkan magacaabayo.
Sax, waa run.
Waxa weeyaan
Bolisiga xukuumadda ku shaqaynaysaa loo sheeg, bolisiga xukuumadda ku shaqaynaysaa loo akriyaa.
Yes, taas under taas ay ku shaqeeyaan, go'aanadii qaadanayaan waxay ku saleeyaan uun policygaasi uu madaxweynahaasi ku maamulayo ayaabay ku saleeyaan. Marka anu waxaan is leeyahay meesha tan odaygu waa oday qabyaaladaysta ah. Beel anu ma garanayo inan quraata oo kasoo jeeda beesha G36 oo maanta dhibaato ka cabanaysa, anu ma garanayo. Laakiinse waan garanayaa Adna Aadan oo mushaharkii iyo xilkiiba laga xayuubiyey, xilkii ay xukuumaddii Siilaayo iyo tii Muuse Biixi iyo tii Daahir Riyaalaba ay way la shaqaynaysay arrimaha dibadda, wala aad ugula shaqaynaysay. Daahir Riyaale wasiirka arrimaha dibadda u ahayd, Siilaayo guddiyada ictiraaf raadiska uga tirsanayd, Muuse Biixi waxay u ahayd ergiga ictiraaf raadinta. Duqani muxuu sameeyey? Meeluu geeyey lama garanayo, markii laatuu ka joojiyey. Marka waa wax lala yaabo target hableed. Waxaan arkanaa hablihii dhalinyarada ahaa ee social media ka kaftamayey oo laleeyahay maxaad u kaftantay, maxaad u hadashay iyo waddankaad meel kaga dhacday, siduu hadal uu Israa'iil ictiraafka Israa'iil uu joojinaya hadal suuq laga yidhi. Marka waxa weeyaan inantan kalenu arkana iminkaad ka sheekeynaysaana iyadana maxaan ku dhahay tacabkeedii mar keliya ta laga dul xayuubiyey ee la yidhi iska dhaqaaq. Waa farsamo xumo iyo maxaan ku dhahdayey xagga sare madaxweyne xun weeye, aad u xun, bilaa mas-uul aan ahayn, caqli aan lahayn. Marar dad meelaha ka sheekeeya waxay dhahdaan naxariista hablaha ka maqan oo isugu weligii inanma dhalin baa la idhahdaa, hooyadiina isagoo yarba ka dhimatay, maba fahansanaba conceptka dumarka, qiimaha dumarka ma garanayaba qofkan. Maxaa muxuu yidhi 6 jir baan ahaa marka hooyaday dhimatay, maba fahansan totally, maba naxariis muu aragba.
Oo carruurtiisa Carruurtiisa habla kama mid ahaa?
No, saasaa la leeyahay, anuu ma garanay, ma aqoon saas uma lihi. Marka waxa weye mabuu aragba maxaan ku dhahday naxariistan iyo dumarnimadan, dumarka waxa kama garanayo. That's why ay dadkan magacaabina ay ugu dhiiran yihiin had iyo jeer ale dumarka. Aad baynu uga xunahay runtii in 35 years later xaggana xadaaraddeenu ay intan kasii qoto dheeraan lahayd ay maxaan ku dhahay noqotay mid xabsi hablaheenii mid walba meel ka cabanayso, mid xabsi ku jirta iyo mid maxaan ku dhahay tacabkeedii laga xayuubiyey iyo mid biladgeesi mudnayd oo sidii aan weligeedba waxba waddanka u qaban banaanka la istaajiyey, iyo hablihii iyagii baaba xishoonayaba oo intay qajileen yidhiba maxaabanu maxaa waxay yidhahdaan ba garan laha. Marka laqaadkan waxaan ku hala iska eriyo anuu de 4 sanood dambu sii joogaya baa la leeyahay, anoo yaabanahayba Sanadkanaaba ina ayaaba u dhigmayba 100 sano. Marka horta waan yaabanahay, Ilaahay yaabuu inoo keenay. Waa camalkii camalkeeni weeye. Marka aanu intaasaan kaga baxay, bal idinkuna bal ku yaro socda. Waa waxaan idhaa ma garan.
Waa mahadsantahay, waa sidaad u aragto. Waxaan ku uri Iimaan Ducaley ma afurta? Waa Dr. Yufke, bal kor soo bax Sultan waa Falaaqay ku soco, inaad ku soco.
Habiyo, No, haa walaal, waxaan doonaya inaan ka daba tago gabadhan Faadumo kiiskeeda caawdha aynu ka hadlanay. Intaan dhegeysan wax kasoo hadalka hadalada wax kala soo dhex baxay, ma ogtahay? Marka waxaa jirta in markaad leedihiin board, ma ogtahay Caabiyo, dad company haddaad samaysatid oo hoosta ka bilowdid legislationkan Europe oo companigu uu qarxo aduu CEO in haddaad board samaysatid in boardku kaa eri karayaan shirkadii aad abuuratay ee adigu aasaasihiisa aad ahayd, ma ogtahay taa, Caabiyo? Marka
Dee hayo, dee hayo, xalayto waraysigii ee bixisay.
Maan dhegeysa wareysiga, haa.
Ha, ayaabay ku jirta, waa ka meeshaydan yaallaba waa ayay ku jirta. Waxay tiri aniga waxay iga qaad dowlad xili dhiibata ma jirto, laakiin boardka college kuleeyaba aniga iga qaadi kara.
Haa, marka niyo dee boardka wuxuu ugu samaysan garamaayo Africa board ba lama sameey, adnaba mis maama adnaba may sameynay maxaa, laakiin waa gabadha ka horeysaba.
Weylaada laakiin Weylaada adni, laakiin board laakiin iyadaa weylaada board.
laakiin Laakiin legislationka iyada si aniga amarka ugu dambeeya waa iska de legal matters waa
Absolute, ha.
Haa.
Ha, way leedahay.
Close baa ku jira in iyadu
Labada arrimood waxay ku kala duwanaay. Adni markii arrintan bilaabaysay, maadaamay faralaab haysatay, wax faraha ku haysatay.
Sax walaalo, sax.
Oo waxay wax ku bilowda faraha ku haysatay oo soo shaqaysay oo Maxaa lagu yidhahdaa, lacagtii xaqeeda iyo wax UN-ta kaga shaqaynaysa adigu faralaab haysatay.
U daayo. Udaa.
Wixii kale loogu ha iyagu kuwan waxay ka bilaabeen sagxadda. Marka waxay ahayd communityga isu tegey, halkaasi ku yar kala duwanaayay. Ku soco.
Ha, okay. Marka nin waliba wuxuu keenayay funding, iyadna way bilowday. Markii dambe de keligeed ma wadi karaysa, wuxuu u baahatay board iyaguna kasoo qaada meelaha qarash qof walba uu keeno. Marka I think saasa. Anyhow, hadduu boardkii ka markii ku leedahay boardkii baa iga qaadi karaya oo keliyaata, sootan la qaadayba waaba laga eriyay meeshii, ma fahamtay Cabiyo?
Eeg. Ha, eeg.
Marka boardka muu fadhiistay, muu fadhiistay oo
Sug haddana, eeg. Haddaynu aragno in boardkii wada hadlayaan oo boardka laftiisa khilaaf yimaado oo laga qaaday, media kamaynaan arag boardkii oo hadlaya, hadalkeedana kamay daba hadal. Xalayna waxay tiri boardka aniga iga qaadi karaa. Marka arrinta meesha ku jirta waxa weeye, dadku waxay leeyihiin boardkii iyo collegekaba korkaa lagaga yimi, gebigiisa waa la inqilaababa.
Ha, okay, way dhici kartaa boardkii de hadduu sharciyadii ku dhisneed shirkadaadu ay ahayd in boardku kaa qaadi karo, waa lagu tuuri karaa Caabiyo, waa lagu tuuri karaa. Laakiin dee waa adigan yidhi, waxay tiri boardkun baa iga qaadi kara. Boardkan isagoo aan fadhiisanba soo tan gabadhiiba lasoo eriyeyba. Markaa dee
Boardku hadduu tuuro imika oo boardku isug, boardku hadduu tuuro bedelo, dee dowladnimo ma soo gasheen. Boardkunbaa bedeli lahaa, guddoomiye kaley samaysan lahaay ama qof kaley samaysan lahaay. Mabaynaan aragnay hadal kale.
Maya, cagacaaf dowladdii baa gashay, dowladdii baa gashay walaalo, dowladdii baa gashay.
Sotan askarta kaxaysata ee askarta meesha la geeyey.
Walaalo, askarta, laakiin dadka shicibka loo kaxaysanaya maxay tahay dadkan shicibka?
Anigu waan fahmi kari lahaa inaada iyadii la raadinayaba.
Maydiba sheekay nagu cusube Caabiyo. Wallaahi waa inoo bilow baan kuuri, waan u maleen Ilaahay baa jira yawn astur. Maya, dhalinyartii maanta waxaan daawaday dhalinyartii dumar iyo
Askartu sawtii qaad kaba gelbinaysa in adeer meel walba iyada waa loo kaxaystaa, waa markhaata ma laha.
Haa, maya, askarta maba eedaanay.
Isku filanay isku filanay maanta Isku filanay maanta Ramax ma haysaan clipkiisa uu maanta hadlay uu leeyahay Faatimo waa nagu tagnay.
May mana.
Anigu waan waayay, moogtay, dadka qaar baa ii sheegayay, marka ma garanay meeshuu ka hadlay.
Waar ma dadka horta odayga iyo odaygan Wasiirka arrimaha gudaha markuu hadlo waa tilib, waan dhaafiyaa TV-ga amba YouTube-ka hore isku dhaaf hore inaana ku dambaabin.
Waan Isdhaafiyaa, ma dhegeysto.
Dee
Wallaahi bilaahi ma dhegeysto, waan isdhaafiyaa, ma fahamti?
Dee hawal adiga uu ku
Because wuxuu ku hadlayaa ra'yigiisa, ma aha dad kale ayaad moodaa fikirkooda inuu ku hadlayo.
halkay kasoo Urursadeen dadkan halkay kasoo urursadeen dowladda si isugu toosan tahay, dadkan isku wada hadalka ah ee isku wada dhaqanka ah ee heeryada wada saaran tahay ee si gees ka wada socda ay kasoo warkuuna waa xariifiinba. Haf waxaa la yidhi qof walba maxaa gartiisa dowladda xariifiinba.
Maya, siyaasadda guud Siyaasadda guuda lagu hagayaa sidana siyaasadda guuda Midda kale waxaad eegtaa nidaam dowladeed meel keliya ku wajahi kari maayaan.
dad isku wada eeg.
Waxaad arkaysaa meel kasta oo ay qoryo qoryeeyaan nooc mina qabyaalad oo dadka dhexdiisa aad muddo madaxa laysu gelinayo ayaa ka dhex muuqata oo lala iyagaas haysta qofkii qof kale lasoo agtaagaya.
Dee wayna ku talagaleenba. 10 nacas ayaa lagu soo waa nin markaa soo galay qolka hal adeeg iimaan wey sheekadii shalay daba taagneed, laakiin hal adeeg she's okay, hal adeeg she's okay. Waxaynu lahayn caabi, waxaanu lahayn 10 nacas baa lagu soo adeegsanayaa oo kuugu xiga. Adigoo waxa hareeruun baa eegaysaa lagu leeyahay caabiyo adigoo meel cidlaa jooga
Mee haladeeg markii horena waxbay ogtahay inay wax sheegtana ma doonayso haladay. Markii hore waxbay noo sheegtay, waxay tiri anigu hadda intay naga tagtay oo tii soo noqotay tiri waraysi baan raadiyey, waxbaan raadiyey, waxay tiri dad baa ku jira kale oo maxaa lagu yidhaahdaa aydan filayn baa sheekada ku jiraba oo waxaan wadaa ayay nagu tiri laakiin
Ha, inaga una bay tiri, inaga una
Way noo sheegtay, waad yar kacday markii waxay tiri mataqaanaa ku yaro ay iyadu wax soo bartay ay soo gacan qabatay ku soo dartay maamulka, kaasaa ka dhex toosay.
Oo kii kuugu xigay weeyaan lagu soo adeegsanaya.
Laakiin ka yari awooddaa muu yeesheene, ka yari awooddaa ma leh, laakiin dadkaa soo
May nin kale sheegtay, ninka hadalkeeda ay dhaafeen, nin kale sheegto kaa kasii dambeeya ayay sheegtay weliba nin xasuusteen mooye.
haa. Ka yar waa la iska soo horreysiiyey, ma fahanteen? Ee inaad sheekadu kan yar way ka dheerta, way ka ballaadhantay. Qof ay wax bartay isaga laftirkiisu inuu xishooday ahayd. Gabadhii wax bartay ee ayaa qalinka u dhiibtaa, waxaan ku uri u kala maxaa siduu ugu soo noqon karaa meeshay maamuleysay? Markaa in adeer ninkan yar baa la iska soo horreysiiyey ee asagu awooddaa ma laha. Saasaan anigu u arkaa, ma garatee?
Eeg, ninka waxa la isaga soo horraysiinaya waa dabeecaddan imika kulaha xukuumaddana way isticmaashaa. Waxaa laga dhigayaa oo lagu sawiraya iyaga dhexdoodii baa is haystaa ama qof iyagii baa jooga meeshii. Waa dabeecadahay isticmaasho. Mala fahantaa arrinka? Mar keliya nidaam dowladeed meel kuma wajahi karaan. Iimaan Ducale ma afurtay?
Balaayana soo gasha.
Bal Nuurays, bal Nuurays soo dhow, maal hadal caawa waa dhacdhacaysay.
Aha, waan islaamay. Yaro mashquul baa xoogaa, waxyaabaan isku dhex wadwaday, multitasking, waxbaan saa isku dhex gelgelinayay, isku waday. Waa idila socday laakiinoo sabuuradda la garaacayay, soo ma ogi?
Haa.
Waxbaan isku waday.
Laakiin waxaa tiri Nuuraay gabadhu mayadaa aas-aastay, maad fahmin miyaa inay gabadha iyadu kasoo bilowday dhul cidla ah oo cagaf cagaf gelisay oo ayadu kasoo bilowday waxaan ku uri zero?
Ma ogeyn walaahi, laakiin markaa waa founderkii, waa qofkii waxaan aasaasay oo sameeyey. Sidee loo eryi karaa, qof loogu bedeli karaa?
Wallaahi waa tan la yaaban yahay dee, waa tan laga wada yaaban yahay.
Inkastoo markay waxaan haddii ay tahay wax oo aanan lacag laga sameynayn amba ay tahay dee non profit, iskaa isku maaragtay board bay leeyihiin, board directory.
Mee hadda markii hore de waxay ahayd iskaa wax u qabso oo kale, dhaqaala la gelin jiray, dadka doonaya inay wax ku taraan ayaa wax ku tari jiray. Laakiin hadda halkuu marayo waxay noqotay in midhihiisii la gurto oo hay'ada kusoo xidhmaan, uu noqdo production wax soo saara, maxaa la yidhaahdaa, dee dadkii ka shaqaynayana gunno helaan. Mayla fahanteen halkaa?
Meeshii baa imika weynaatay dee.
Way kofargoreynayaan Ardaydii dhiganaysay baa loo dirayaa jaamacadaha adduunka, ma garanaysaa?
Way weynaatay, way kortay, way kortay.
Halkaa markaa dhaqaalaha, ma garanaysaa, iyo dhaqaale iyaga loo furayo dee hay'addii, ma garanaysaa?
Haddii la doono ardayda waa la iibinayaa, caabi oo moogtay.
Dee waa meesha loo waxa loo soo galay soo intaa maaha inaad
Musuq maasuqii baa ka bilaabmaya, ardaydii ka qalin jabisay laftarkoodii baa la dhinac marinaya.
Arday kalea la gelinaya inaad musuq maasuqiiba. Markaa gabadhan de waa gabadh daacada daaca. War hoy, gabadhaa soo ceshada. War hooy, reer Burcow, waliya bille, meesha waxbaad ku waayeysaan, waxba laydinkuma soo wado.
Ma Ma isku filanay arrintani sidii u socoto imika dad badan oo hadlay anigu maanta waan arkay sidii u socoto in madaxa la isla galo, isku dhac ka yimaado haddaan arrintan faraha lagala bixin bay imanaysa.
Isku dhacaasaa laydiin qaatay, waayo ardaydii idiin bixi lahayd, halkaa kasoo bixi lahayd, arday kale hadhow la iibin doona. College-ka waa taqaanaa in adeer college free lagu bixiyey ayaa dadka lacag lagaga qaataa oo la dhahdaa intaasoo lacagaad keenaysaa, kabacdi baad helaysaa. Dad lacagtii hayaa jiro qaadanaya, bixinaya oo ku baxaya. Marka meesha dilaal baa soo gelaya, malaal ha, laakiin iminka dee waad arkaysa.
Caabo Caabo, caabo, inantu waxay u baahan tahay kordan reer daahilo goolilaa laga keenay in adeero, ma garanaysaa, ciidda caseed madaxa soo marsadaa oo BKM soo qaata, lagama leexanaya haddii kale.
War way joogaanbe inaad ere dadkii inaad rusheeya dadkii u baahan yihiin.
Ramadaantaynu ducaynaynaa, ramadaantaynu ducaynaynaa.
Hee maya, in adeer qaadka gaadhigii qaadka sidee waa kuwii askartu ilaalinaye. Askar kale ha soo dareerto, inantan iskuulkeeda ha ilaaliyaan. Ha askarta laftarkeedii de waxay noqotay qaar lagu shaqaysanayo, moogte waa lagu shaqaysanaya. Marka kuwii qaadka ilaalinayay masome qaarba kuwii qaadka ilaalinayay mase waxaan kuri ninkay qaadka u rideen isku hay ma aha dhoodhow. Markaa gabadhanna in adeer askarteeda ha usoo dareerto iskuulkan, ha tirahdaa laga dareero, iyada iska leh. Waayo meesha waxay noqotay adeer dee sharcigii iyo wax la ilaalinaya ma jirto. Waa awood sheegasho. Iyadu wataa sheegtay abuse power baa meesha laygu sameeyey bay tiri. Yacni way oyday gabadhaasi, marooro dilaac markaad dhegeysato, yacni wax laga marooro dilaacana weeyaan. Dadkaagiyood usoo samirtay, dhulkaagiyood usoo samirtay, aad adigu dhulka kasoo bilowday, ood adigu waxaan kuhi usoo mushahaar weyday, ood adigu wixii kusoo galaba ku yayabaysay, oo maalintay heer gaadhay inta sidaa laguu soo jiido, waan ku idhi bannaanka lagu dhigayo oo bilaa macni lagaa dhigayo, lagaa soo qaadayo waxaanad mudnayn, waad ooyeysaa, waad qiiroonaysaa. Marka in adeer waxaad moodaa dadkiiba ina dalkii la nacsiinayo. Runtaynu isu sheegayna, dadkii Somaliland jeclaa ee naftiyo dhiiggaba u shubayay, in adeer Somalilandnimadii waa la nacsiinaya. Ma fahanteen? Waayo waad nacaysaa markaad saasoo kale power abuse lagugu sameeyo, waad dareemi kartaa.
Isku filanay, isku filanay. Nin baan maanta iyo may shalay goorhayd waxa weydiiye, waxa ku maxaa khaldan? Wuxuu yidhi waxaanaad arkaysaa, wuxuu yidhi xukuumaddani waxay urursataa buu yidhi, ma maqli jirta bi wax matare, dadaan waxba tarin oo waxba qaban oo marka la doorto xilay qabtaanna meel iska tago, halkaa waxay helaan ku cunayo, waxay ku boobaan. Dabeetana wuxuu yidhi waxay dadkaasi dagaal kula jiraan qof kasta oo madaxa la soo kaca oo isleeyahay waxbuu qabanaya, ilaa hadhow isaga waa lala xisaabtamaya. Wax laga adigu maxaad waxu qaban weyday ilaa soo waxaad garatay ba. Marka wuxuu ku leeyahayba waxaa dagaal lagula jiraa qof kasta oo wax qabanayo, dabeetana waa inay dadku wada noqdaan dadaan waxba qabanayn oo wax mataro maydhaba.
Dee haa, anaa ku ogba dee caabiyo waxa jirtay ma taqaanaa beeralaydoo kale. Waxaan aragnay yacnihii dadkii wax soo saaranayay ee qodaash beeraha qodanayay ee wax beerayay baa hay'ado yar baa loo keenayaa, la leeyahay in wax yar bay siinaysaa caawimo ah. Dadkii bay $60 iyo $70 bay siinaysaa. Dabeetana dadkii 60-kaa dollar iyo 70-kaa dollar bay qaadanayaan, in shaqadoodii iyo waxoogii ay wateenba dhulka iska dhigayaanba. 6-daa dollar baa la sugaya, 70-kaa dollar. Ma fahantay? Marka in adeer dadku inaanay waxba qabsanin oonay wax soo saar yeelanin, oo qofkii wax soo saar is yiraahdo, wax qabsa is yiraahdo, waxaad moodaa gacanta in laga qabanayo, si siyaasadaysan loogala dagaalamayo. Ma fahanti? Marka dee tanaaba ka mid ah.
Laakiin Maxkamadaha la tagto de way adag tahay sida looga qaaday. Maxay uga qaadi karayaan? Se uga qaadi karayaan? Iyadaaba meeshan aasaastay. Taasaan la yaabana.
Dee ciidan baaba lagu dalbaday 30 kula baawara bayus baa ayaa laygu sameeyey. Ciidan baa laygu dalbaday bay ku tidhi, xoog baa loo isticmaalay. Marka iyaduna imika inay maxkamadda la tagto weeyaan, ay wallaahi gabadha la garab istaago. Xitaa hadday dowladdu la wareegayso, waa inaad reer Burco iskugu tagtaan, iskuul gooniyo u dhistaan. Hay-adahan iyo waxana ayadaa keensatay, afkeeday ku keensatay, kartideeday ku keensatay, Ayadaa isku soo xidhay wixaasoo dhanna afka ha u dhuubto, ha tiraahdo meeshii awood baa laygaga wareejistay, iskuul gooniyaan furto magacayga ku yaallo, halkaa igu yimaada. Aqoonteedii iyo kartidii iyo maskaxdii ay shalay ku furtay maantana way haysaa. Ardaydeedana ha tiraahdo soo wareega, halkaa yimaada. Maanay hayn ilma adeerayaal sidaas. Haddii dee meesha ay noqotay dhulka annagaa le, ile waxa lagu haystaa waa dhulkane, gabadha wax kale laguma haystee. Baraafad baa ka dhigata hadhowna.
Waa baryara, waa soo dhawow, waa ku salaama. Halkanna waan salaamayaa.
Haa, war dhammaantiinba waa hablaha boqoradaana Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo ubadka waa Allahu barakeeyo. Waan salaamay asxaabta xagga hoose joogtana waan salaamay. Wareedhe deniyow in horta in waxa la yidhi cilmigaa lagu dhige caqliga kaasha baa la yidhi, laakiinse wax waloo dhacba inaad wax ka barataa muhiima. Warniyow in inanteena isku filan baa kelmaddaa u dambeysay baa ayaa xadiisa. Mushkilad kastoo dhacdana xal baa la keenaya, waa la xaliyaa uun. Qofkuna inuu wax ka bartaa wanaagsan. In maadaama inantaasi hawshaa la timi saacadda iminka naaw ciddii telefoonka haysay luuqa u gal ila tolbaa tino halkan waa la wada joogaa, waa la iswada yaqaanaaye oo telefoonada la iska wada hayahay. Ka jooji hay'adihii waraaqa ha u qorto, ha u wada geysa aroorta sabtida, ha ka soo wada dhigto hay'adihii caawimooyinka o dhan, ha ka soo xanibto dhag, deetana ilaa United Nationka isla gaadha.
Wallaahi taasina waa caqli, taasina waa caqli. Dooda ka furan.
Haa, eeg, laakiinse in anigu ma garanayo dee in makaxabadii oo rabash kale laga bilaabo saacadda leerhka iyo biyaha laga jaraya den waxa halkaa deetana inantii u furmaya. Eeg, hayadii raggan caddaankuna dee waad ogtihiin oo takhasus badan bay leeyihin. Markuu rabuudkii soo gaadho, faylkii gaadhay, wax xafiiska tagta la hor fadhiisato, tidhaa waxaan waa kaa oo loo gudbiyo toos emailka hay'addii, toos ilaa United Nationka gaarsa. Waxanba United Nationka ayaa isu qaybisee directi deetana beer weyn soo egaaba la odhanaya niyow. Saacaddaa laga bilaabo macallimiinteediina hal talana waan ku darayaa hadday ay hoosta joogaan dee koleba TikTok qolkan caabina waa shaydaan, waa qol shaydaan, waa la wada iminkaba tiktoraa ina hoos joogo ina dhegeysanaye.
Maya, TikTok waa shaydaana, qolka caabi shaydaan maaha.
Maya, way maqlayaan, waan arkayaaba, waan garanaya, wayna hoos joogaan, way u yimaadaan, way isu qariyaan, way isu qariyaan, anaa arkay ilaa wasiiraha hoos taaganay. Okay, marka muhiimaddu waxa weeye aroorta hay'addii anigu waa taladayda, waa fikirkayga gaaban. Talabaadna macallimiintiina gaar iyadoo hawla hadasho, ha tidhaaho shaqadii ha tegina meel kale inta aan dhisanayno, arji ha wada qortaan codsiya, hay'adihi ha wada gudbistaan. Waa qodob. Qurba joogtuna hay'adaha caalamka dee waad wada joogtaan qurbaha, hay'adaha caalamka wax soo bixiyaba dee waa taqaanaane, ee dhakhaatiirta bilaashkaas iyo caawimooyinka soo bixiya dee iimeyladooda midaan wax baran dadkii wax bartay ahayn iimayladooda dee wada gala oo halkaa Burco ah naloo caawiya dhaha. Waa qodob. Tii Ilaahay baaba email kastoo lagaga soo jawaabi intaas.
Kuwanaaba caawinaya, kuwan maantaaba caawinayaba, cid kalaaba uma baahna.
Haya, intaasna awood kale noqonaysaa.
Midda historygeeda way hayaan ilaa maalintay bilowday ilaa maanta way hayaan.
Haya, arrin kalaa kusoo daraya, isku filanaya, sug, arrin kalaa kusoo daraya. Laga bilaabo imikaba qofkii telefoonka ayow, haddaad wax tarayso faylkii iyo dhogmatigii aad haysatay iyo waraaqii aad haysatay yaan lagaa qaadine, dalowga ka tuur dhoo, mabaan arag dhe, idinka idinku xafiiska jabsaday gurtay dhe. Haa, intaa ku dhaha, idinkaa xafiiskii jabsado qaatay dhaha, waaba intaaba horwaan ka baxay.
Imeeladii way haysataa, ilaa wax walba email buu leeyay moogtay. Imeeladii ay kula xidhiidhaysay way wada haysataa, imeeladeeduna ha kula xidhiidho, ha tidhaahdo meeshii wax kalaa ka dhacaye ka joojiya intay wax kale.
Wixii talaa qofkii telefoonka ayow inaga daa isku filan halkan ka sheegin qolkana la hoos taagan yahay.
Ha, marka xalka hala raadiyo, xalka faallada xal ku dara.
Maya, xalka muhiima.
War haddii meeshii ay shaqo laga wado oo ummadda shaqo loo hayo, qofku markuu daacad yahay yani wixii ma joojin karo.
Marka Dhamaysta Nuuray, halganaa la siiyo.
Hay, yani qofku shaqadii ma joojin karo, soo ma ogid? Because shaqadii la waday baa waxaan ka muhiimsan waxyaabaha personalka dadka lasoo gudboonaada. Iyadu hadda waxay isku dayeysaa baa laga yaabaa inay xaliso ay arrinkan ay xeliso oo aanu levelkan aanu gaadhin, shaqooyinkii dadkii loo haya aanay istaagin.
Laakiin dadka bulshada ah ayaa u baahan inay waxaan garab galaan, iyada garab kisiyaan.
Aan ku fahansiiyo. Iminka aroorta marka iminka caawa la hadasho macallimiintii ardayda wax baraysay, ardaydana intii ugu mudakarsanayd ay macallimiintii la hadlaan, ay idhahaan meeshii ha tegina. Okay, maxaa dhacaya? Hay'adiina ay kasoo dhigto bal mudhigal nuray agfaasiye, sir baan ku sheegayaa, mudhgal.
Oo ha haye haye, okay, soo ku soco inantaana.
Okay, marka imka macallimiinteedii ay la hadashay tidhaho meeshii ha tegina, arji baan qoranaa, United Nationkii caalamka baanu sheegaynaa, leerhkii biyaha baan ka jaranaa iyo wixii caawimo ahayd loo soo waday ee laynoo soo wadi jiray, dacwadeenna halkaasina duwanaa, iyagana odhanaa meel kale noo dhisa iyo qurba joogteenni. Waa qodob. Eg, waa labadaa qodob aan ka hadlay, waa muhiim, waa halbowle. Dowladdii qoladii meesha ka qaaday maxaa ku dhacaysaa? Inay meeshii dabeetana albaabada u xidhmaan. Maxaa kaloo dhacaysaa? In macmiisheedii iyo dadkeedii iyo hawsheediina dhul cusub ay deg deg, xitaa hadday sii qaadato premium ban baa siinaya oo ay odhan kartaa isii sii oo dhugmati iga dhig. Okay, ii dhis meesha, wuu dhisayaa, deetana bil walba wax ka jaraya wixii usoo xarooda. Hay'adii caalamkuna intay u keenaan way bixinaysaa. Waa boloti siyaasadeedka businesska loo sameeya. Waxbarta Dahabshiil baa sii siinaya, iska daa wax kaloo. Dahabshiil ayaa ka qoraya faylkoo sii siinaya, dhul loo cabiraya, injineerana ugu diraya, bil walbana halkaa wixii soo dhaca akoonkaa yar kusoo rid odhanaya, isagana magac u tahay hadduu dhinto oo muddaday kaga dhammaanaysaana. Waa talo. Shaqadiina automatic halkii bay kasii soconaysaa, waana uga sii ballaaranaysaaba, uga sii wanaagsan. Waan ka baxay. Kabiyo xaarkeed waa laysku tuurahay.
Haa, Nuur malaha way kool bay ku jirtaa.
Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Shaydaankan dumarkii ku dhex dhacay
Malaa anigaa le miyaa siduu sheegaya caabi?
Ku soco.
Ku soco halkanay haay.
Haa walaal, horta waxyaabaha cajiibka ah ee dee horta dalkeenii kasoo yeedhayaa runtii magaxumo aada u weyn bay dee nagu tahay annaga reer Somaliland ahaan dhammaanteenba. Maaha dowladdu inay arrimihii bulshada kusoo hoos noqoto, waxbarashada arrimaha bulshada ay ka mid tahay. Marka maalin walba in meel qayla ka timaado, weliba dee qaybtii waxbarashada oo arrimaha bulshada ah oo dee dhulihii dhulkii dee maaragtay asaasiga ah ee muhiimka dalka u ahaa, in arrimahaasoo kale de hadday dhacaan oo matalanba qalad dhaco oo de matalan shicibka waa lagu qaldamaa, uu dhaca xitaa in hoos loo dhameeyay ahayd inay berihii bulshada usoo gudbaan oo qof muwaadina oo wadanka maalgelin ku sameeyey oo weliba arrimihii bulshada kor usoo qaaday, in arrinta noocaas ay dowladani kula kacdo waxaan weli Somaliland ka dhici bay ahayd hortu. Oo waxaad moodaa dowladihii hore dalka yimi aad bay isaga ilaalin jireen hay-adaha ama wasaaradaha waxbarashada, iskuullada dee hoos yimaada ee dee dalka wax loogu qabanayo, shicibka laga soo saarayo, dee may dhalinyarada laga soo saarayo may dee faragelin jireen.
Weliba caafimaadka qaybta umushay ahayd iyadu.
Ha, marka waxay ahayd haa dee iyadu dad bay soo saaraysay wadanka ayay wax weyn wax weyn hablahan u saarnaayeen oo ay ka qabanaysay. Marka may ahayn iyada, waxay ahayd inay halkaas oo kale iyagu qasada dowladda ku daraan oo hantida dowladda ay xitaa iyagu maalgelin ku sameeyaan oo ay sanad walba bajad u jaraan, wasaaradda waxbarashada u jarto. Saasay ahayd sidii ilaa u naxariiste Ibraahim Xaaji Cigaal berigii iyo Daahir Riyaale iyo ay samayn jireen. Waxaan garanayaa markii jaamacadaha la dhisayey dee bajad bay u jareen nimankii fishin la yimi jaamacadda Camuud oo kale markii la dhisayey. Waxaan garanayaa iyadoo wadanku yabyabyahay markaa ciidankaba hubka laga dhigay inay bajad judhiiba lacagtii ugu horreysay miisaaniyadda Somaliland qabato dee Camuud loo maaragtay loo xaadxaadhay oo lagu daray, wasaaradda waxbarashada lagu taagay. Dad badan oo iyaguna jaamacadaha ka sameeyey sida jaamacadda Hargeysa oo kale de way caawinayeen dowladuhu oo hay-adahana way iyagoo de hay-aduhuna wax tarayaan bay dowladdu caawinaysay. Marka dowladdan waxaad yara moodaa beri baa waxaa jirtay dee sheekaba sheekay keentaaye dee waqtigii eedhiyadii dowladdii halkaa Siyaad Barre dee wuxuu keenay uu soo daadiyey niman la yidhaa qiranqiir ayuu ku soo daayey dhulka Somaliland oo maaragtay dee Shicibka baacsan jiray oo ilaha dhaqaalaha iyo ilaha wax soo saarka ayaa shicibkii rayidka ahaa ee wadanka markaa shaqada u hayay, wasaaradaha ganacsiga oo kaleeto, waxbarashada oo kale, nimankaasoo waxna aan baranoo iska ahaa dee ilaa secondary school uun ka soo baxay marka oo shaqo qaran ku sheegay ayuu dadka soo dhexgeliyey. Dhibaatadii ka dhacday waxay ahayd in burburkii ay sahayato oo dee ay arrintii shicibkii intay ka sii kacaan ay arrintii gaadhay, dee fara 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 laguma hayo. Marka dee dadkuna inay wixii dhaca wax ka bartaan baa fiicane. Dee hadda waxaad moodaa dowladdan inay qiranqiir ku soo daysay dowladeedii qiranqiir baa dhex socda dhalinyaro ay
Halgan inaabti bointiga maanta oo dhan maskaxdayda ku wareegayay caawa taabatay inaade ee aan lahaa waxaan ku uri ku soco, horta ku soco.
Haa, waxaa jiray niman noocaas oo waxaan garanayaa frontifooro in looga furay Dekeda Berbera, LC-ga iyaga cashuuri jiray oo soo qaadan jiray, nimankaas oo iyagu Muqdisho laga xukumayay, xitaa dowladda dhexe ee markaa caasimada labaad jooga aanay xukumeyn. Borobiyo anigu waad aragteen intiina nool way taqaaniin. Anigu dowladaha kuma mucaarido, tu tagta iyo tu joogto toona, oo dad badan oo mucaaridan iskaga hor nimaadnaaba. Laakiin de xaqiiqiyan iminka alamtaray soo dhaaftay. Annaga iyagii jeclayn in salka loo dhigo oo maadaama xaalad badan wixii doorashada ka dambeeyey iyo ka horreeyeyba dhibaato badan aynu soo marnay, howlo badan oo arrimaha dibadiina aynagu furmeen, aynu lahayn mucaaradada hoosa loo dhigo. Waxaad moodaa dowladdu iyada mucaaradkeeda isku wadata. Muddo badan baan qolol ka maqlay iyadaa isku mucaarida. Absolutely badan baan difaacnay, aanu wax badan oon indhaha ka qarinaynay shicibkan aanu lahayn bal dib joogsado fadhiista. Laakiin hadda waxaa noo muuqataa haddaanu dadkii wadankaa dee u dhashay aanu nahay, weliba wax u bartay, in ay qiranqiir wasaarad walba wasiir kasta laba ninoo ayaa ka hooseeyo la soo saara oo loo magacaaba. Dalkana waad ogtihiin kambaasigiisa sida loo degana waa ogtihiin, inta uu wadanku qaadi karo miisaaniyadda dalka soo gashay waa ogtihiin. Wixii iyadoon laysku kubeergaraynin in wasiir walba odhad la hoos dhigo, waxaad moodaa waa tii qirqirkan sheegayo. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu halkaa ka yara ilduufay. Marka uu iminka isku shaandhayn baa bilaamaysaan maqlayay. De maxaa la isku shaandhayna? Wiigii hore, 2 wiig ka hor baa wasiirada nimanka ka hor shaqeynaya agaasimayaasha la doortay. Qofku wuxuu wax isku shaandheeyaa, dowladdu wax isku shaandhaysaa markii dowladoodii dowladda uu soo dhisay isla jaan qaado. Weli alaankaa dowladdii xubnaheedii islamay jaan qaadin, agaasimayaashii, wasiiradii, qoloba dhinac bay shaqada u jiidanaysaa. Marka dowladdu one year and a half inay isla jaan qaadaan bay ahayd wasaaradaheeda iyo madaxdeeda iyo dowladda dhexe iyo madaxweynahoodu. Maya, ma jirto. Waxaad aragtaa booliskii iyo maxkamadii ma wada shaqaynayaan. Waxaad moodaa wixiiba inay daateen aynu maaragtay soo qabanaynay. Madaxweynuhu annaga dee ceeb nagama mudno, waa madaxweyne qaranka, waananu eeyiidsanay madaxweynenimadiisa. Laakiin dadka uu maaragtay dooranayo uu soo xulanayo iyo habku u soo xulayo laftigiisu, taana isaga laftigiisu wuxuu ku leeyahay cudurdaar. Laftigiisu dadku uu soo xulayo un yaan la odhanayne, habku wuxuu soo xulayaana way qaldantahay. Waayo dowladdu ma qaadi karto intan wasaarad walba intan oo madax oo la geynayo. Bajad baa dalka ka baxaya, dalku abaaruu ku jiraa, dagaal sokeeyuu ku dhacay, dagaala adduunkii ka socda. Marka maaha shicibkii lagu jeesto oo dadkii rayidka qaar iyo layska yara xidhxidho, dhalinyarado meelahan iska joogta, kuwii kale ilaha dhaqaalaha dalka, wax soo saarka dhalinyarada marka wax la barayo wax soo saarkay ka mid tahay. Madaxweynaha waxaa ku fiicnayd in saddex wasaaradood uu iminka ka shaqaysiiyo for as a moment saacadan iminka aynu joogno, arrimaha afar wasaaradood something: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ayaa very important ah. Iyo dowladaha hoose oo iyaga inuu culays saaray ahayd gobollada oo dhan, dowladahooda hoose oo ayagu bajetka miisaaniyadda ku soo daraan, lacag ka soo kaba ka soo gooyaan maaliyadda ku soo daraan. Sababtana waan idiin macnaynaya. Dalka roobab la'aan baa ka dhacday, biyaha hadda iman doona, roobab waaweyn baa iman doona, 40%, 38% haddaan eegay laabtobku eeg yaallaa, 38 oo xawaaro ku socda oo inay dadka waxyeeleeyaan ama dunyada laga baqayo ayaa ku soo foodaya bariga Afrika.
Biyahaasi badday ku darsamayaan, intaanay ku darsamayso inay hadda dowladdu qorshe ka soo saarto maaha, oo miisaaniyadu dejiso maaha, oo biyahan xidhaan, oo dhulkan aynu leenahay banaanka ee faraha badan leh ee meel walba ban baynu ku leenahay. Banka Wajaalun bay taqaanaa iyo kan Aroori malaha. Somaliland banan aad u fara badan, ilaa sideed baanan u garanaya, dooxyo aad u waaweyn bay leedahay. Biyahan in la xidhaa loo baahanyay. Dadkii xoolihii way dhammaadeen. Somaliland ilaha dhaqaalaha ay ku tiirsanayd ee dalkani leeyahay maaha islaanta timadhada halka ku iibinaysa ee saddexda jeer la cashuuray maaha, waa xoolaha nool bay ahayd. Xoolihii waa gabaabsi. Marka xoolihii in biyo loo xidho oo biyaha baranka lagu sii daayo, oo dabadeedna caws waraab loo sameeyo, oo dabadeedna cawska marka cadceeddu ku dhacdo loo xidho ayaa horta loo baahanyay. Madaxweynow, looma baahna inan jaamacad halkaa ka furtay ama iskuul ka furtay oo iyadii caawimo adduunka uga doonaysay oo wax soo gelinaysay. Waa tababar aasaasiyay wadaa. Caruurtan iskuullada laga xidhaya ama culayska la dul saaraya, hadday banaanka usoo baxaan midi bay qaadanayaan, fawdu noqonaya.
Madaxweynuhu sanad iyo 2 bilood buu jiray. Mas biyo ma isagoo qura biyaa xidhay?
Joog, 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 joog.
Intii Madaxweynuhu xidhi waayay biyo.
Joog. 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 Sanad 6 bilood gudahood bay sameeyaan, walaal. Joog, joog. 6 bilood gudahood ayuu mashaariicda dalka dejin karaa madaxweynuhu. 6 months. Adduunku siduu u jiro, Africa, Uganda, Kenya 6 bilood bay ku gooyaan. Maalintuu madaxweynihii cusbaaye Kenya yimi, 6 bilood buu kusoo dejiyey bajetkii beeraha uu miisaaniyadda culays ka saarneed ka dulqaada. Xoolihii waa gabaabsi. Xooluhu haddama sanadii 2 bilood bay sugayaan dhiciska inta birti loo sii subaqteeya. Dadkii abaaraha ka soo dogay ilaa hadda waxba looma hayo. Waxa weeye Somaliland gebigeed bayna u jeedsato wax soo saarka iyo waraabka iyo xoolaha veterinariga weeyaan. Maaha tamaandho iyo jaga iyo dhul iyo sheekadaynu ku meersano. Difaaca dalka iyo in beero iyo xoolaha waraabkooda, intaas bay Somaliland u baahan tahay. Wax kalaynu u baahanay iyo 60 milyan ee wada moobeelka site ee reero miidhan ku wada hoos jirowna ha ka baxaan.
Waa mahadsantahay.
Qolada diaspora dibadda ku maqani waa inay contribution samayso, ku caawiso dalka. Wixii haddii aad aragtaan dhaqaaqa ay dowladdu samayso, dowladdu dadka ha jihayso, ama diaspora ha noqdaan Somaliland ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan. Waa in waraabkii iyo xoolihii intii hadhay sidii loo daba gaari lahaa, ilaan dalkani wuxuu ku tuntanaayo qiimeyntooda ugu weyn ahayd xoolaha.
Way qorshe way qorshe Way qorshe lala yimaadaa dee.
Qorshe lala yimaada, dadka ay jihaysaa, sanduuq horumarineed ay samaysaa oo iskaa wax u qabsaa, way ku soo ridayaan diasporuna. Laakiin waa in gudihii dhaqaaq ka yimaadaa, dowladdu ay ku jihaysanta halkaa. Waxba yaan qof yaroo meel ka qaldiya. Wadanku waa dumarqaadiyad, waa la hadlayaa, madaxweynaha la dhaliilayaa. Waxaan waa wax iska soo jiray. Dadkeena oral society bay noqdeen. Waxaa dhag looma dhiga in dowladdu ay la timaadee hadaf iyo kulayl. Inta adduunka bad xidhan baa jira, waad ogtiinoo Hermus waa xidhan yahay, badda casna halkaas bay ku xidhnay. Jamaal Cali baa badeena lala mataaneeyey, Jamaal Cali waa xidhan tahay. Gudaha raashinka yaalla waa in dow imika laga codsadaa tijaarteena inay raashin deg dega keenaan oo kayda way haystaan tijaarteenu. Dadkeenu ma badna, 6 milyan baynu nahay, muddo waynu socsocon karnaa. Wadamada inaga dadka badan ee Etoobiya oo kale khatar ku iman karaa. Beera ma haysano. Waa in biyaha iminka imanayanu hadhuur iyo galley ka gaadhsiinaa. Adduunku taasuu ku meel maraa. Wax beero badan baynu samayn karnaa. Laakiin haddaynu halkan u ka qaylino, diig baa yidhi halkanaa gabadha ka dhacday, inan baa halkan ka booday, damay tasiir dowladdina intaan ku meeraysato. Marka waxaa loo baahiyey Somaliland inay dib isugu noqoto, wixii soo dhacay inay wax ka barato. Muddo badan bay dowladda hadda joogta ay mucaarid ahayd oo way taqaanaa mucaaridada. Marka ha ku furin shicibka rayidka. Haddii aad is eryataan ood qirqiir ku noqoto, dee waxaa imanaysa problem, disaster baa imanaya. Dowladdina hadhow kama shaqayn karayso, shicibkuna gacantu ka baxaya. Marka ma wanaagsana, Somalilandna uma bisla habka dumarqaadiyadda. Wariyayaasha Somaliland waxaan ka codsanayaa iyaguna inay wacyigelin sameeyaan oo ay hanti dhowrka loogu daro oo maaragtay de iyagina wax la siiyo oo loogu daro, oo dabadeetna ay wacyigelin bari ilaa galbeed ka sameeyaan, oo ay fanaaniintu ka qayb gasho, oo iskaa wax u qabso, biyaha ha la xidho, beeraha ha la waraabiyo, xoolaha ha la caawiyo. Miyigay ku nooshay, magaalo waxba ma tarto. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Saylac waxay ku nool yihiin, iyo Soolba waxay ku nool yihiin waa xoolaha. Soomaaliya xoolahay ku tiirsantahay. Haddii xooluhu tagaan magaalada, koob shaa laga cabi maayo. Marka reer Somalilaano, isku tashada oo intaan resourcekii hoosta lasoo saarin, intaynu agabkeena dul taalla geedka iyo xoolaha weeye iyo dadka iyo tamarta. Tamartuna waa cadceedda.
Soo qabsada guuleedu gacanta soo taagan.
Waan ka degayaa. Cadceedda waa inaynu solar samaynaa.
Gaastii adduunku way ku yaraanaysaa. Waa inaynu solarta cadceedeena ka faa'iidaysanaa, waa inaynu Taiwan ka faa'iidaysanaa joogta oo aada ugu xeel dheer beeraha iyo maaragta waraabka iyo cagaf cagafyada ay inoo keenaan. Safiir bay inaga joogaa, waa inay shaqeeyaan nimanka Taiwan joogaa oo marba in yaroo 2 milyanoo daar noo dhisiyo waddo noo dhis. Goormaynu waddo dhisna? Xooliba maranaye. Waddo waxaa la dhistaa, guri la dhistaa markaad xoolahaagii iyo aasaasigaagii mulkiyadaadii aad hagaajiso. Marka Taiwan in xoogga la saaro la waa nagu maalgeliya ama dayn iyo deeq cidda nooga doono, dabadeedna halkaa loo wada dhaqaaqo oo solartana la xidho, biyahana la xidho, xoolahana loo celiyo, waraab loo sameeyo oo bacad celin loogu sameeyo oo veterinarygii way joogaan, xanaanadooyin xoolo jaamacado badan bay ka baxeen dhallinyaradeenu oo dalka ku bartay oo wallaahi soo baxo aad u fiican, iyo qaar Uganda ka soo baxay waan garanaya, iyo qaar Hindiya ka soo baxay oo iyagu bareefaad ba u tegey. Marka ha la dhaqaaqo, xoolahan ha la daba qabto oo imika siidhka waraabka roobka ha laga gaadho. Intaa weeyaan dadka reer Somaliland dibadda ku maqani. War dadka haddaa cagcagaf u raadin kartaan, isku daro oo contribution sameeyo, cagcagafyo dalkii u dira. Aad baan idiin salaamaya. Inantaana waa laga gardareeyey, laga joojiyey waxyaabaha la
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Halganey. Halganey, ummaday waxay ka dhaqaaqdaa markay doonaysa inay guriyadu gacanta soo taago. Ummaday waxay ka dhaqaaqdaa qorshay ka dhaqaaqdaa markay qorshe yeelato. Xukuumaddeenna waxaynu ka rabnaa inay qorshe la timaado, dadkana jahayso, oo waxaan kuuri dadka ku jahayso ama biyo xidha ama beer qota ama xoolaha waxa loo qabto ama mashruuc kalaa noqday, dadka intay jahayso waxaan kuuri mikrofoonka u qaadato. Ma aha inaad wax hayso oo dhaqaalahaagu kooban yahay, laakiin qorshaha ka muhiimsan marka dadka la jiheeyo.
Absolutely, yani adaan kuugu daraya walaale, hadda dagaalkii weji kalu yeeshay iminka bariga dhexe ka socday inuu in infantry laysku galaa ay u badan tahay. Nimankii Iiraan aad baa loo liciifiyey, tiifiyada shaashadu ma eegayaane, garaac fara badan baa ku socda. Nimankan qorin bay iska tuurayaan, markay masaliskaa tuuraan meeshuu ku dhacayo baa ku dhaco, laakiin iyaga garaacista la garaacayo meelihii aasaasiga oo dhan baa laga garaacaya. Waa qorshaysayey garaacista la garaacaya ee korka laga garaacaya. Yurubtiina qayb ka badan baa imika saxiixaysa doonaysa inay soo gasho dagaalkan. Marka wuu sii daba dheeranaya, even markuu goriilo noqdo ee lugta lagu galana. Nimankan Iiraaniyiintu niman mayal adag weeyaan. Dagaalku wuxuu isu rogayaa in marba wadan la galo, iyagu laftigooda ila waa 90 million adduunka o dhan way joogaan, qaraxya yimaadaanoo dee meeshii fawdo noqoto, dagaal ku dheeraada xaggan bariga dhexe, inkastoo xoog la isku qaban doono.
Gacanta ku soconaadee.
Halgan baan u mahad celinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, waad gacanta soo taagta dhammaantiin waa idin salaamayaana, shaashadana hala gargaraaco.
Waar soo koro, soo koro dee.